Qiiro aad u sarrayso wadaniyadeed baa ay hayso. Caawa haddii aan farxad u dhinto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye iyo ra-iisul wasaaraha dan qaran Xamse Cabdi Barre ayaa ka mas-uulaya golaha wadatashiga qaran. Caawa codkay miyaa ku cilbaxaya caawa kadib? Allahu akbar! Ilaahow adaa na siiyey, Ilaahow adaa noo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahow adaa dib noogu soo celiyey. Weligeen miyaa aragnay codkaada ku ciilbaxaya caawa maraysaa? Shirkii golaha wadatashiga qaran war aad u farxad badana ka soo baxay, news aad u farxad badan baa ka soo baxay. Bal ila dhegayso oo nala wadaag fariimahaada, qaybta hoose noogu wadaag. Waa saq dhexe, wallaahi kor uma hadli karo, waa saq dhexe, ummadoo dhan waa ii hurdaa, laakiin caawa farxad baan la soo toosay. Salaatuleyl baan hadda u istaagayaa, ilaa caawa oo dhan salaatuleyl baan u taagnaanayaa, Ilaahay anoo u baryayo in Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay kor yeelo. Ilaahay baa noo soo diray, wallaahi iskama imaan Professor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, Ilaahay baa noo soo diray. Caawa salaatuleyl baa nagu waajibay inaynu u ducaynaa nagu waajibtay. Bal horta marka hore qodobada nala daawo, si degan noola daawo, ilaa iyo dhammaadka nala joog. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysa. Qof walbo muwaadin ah oo raba in codkiisa uu ku ciil baxo, caawa muuqaalka ha faafiyo, bilaahi calaykum faafiya, like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Waan daawan doonaa, kadib waan falanqayn doonaa, kadib dambena salaatuleyl ayaan istaagi doonaa annagoo u ducaynayno madaxweynaha dan qaran iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaanba Ilaahay inuu kor yeelo. Waa laylatul qadr. Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay baa noo soo celiyey, Ilaahay baa naga waday rajiimkii, Ilaahay baa kuwii xumaan naga waday, Ilaahay baa Xasan Sheekh noo soo diray. War Ilaahay ku mahdiya. Nala dhegaysta qodobada ka soo baxay. Farxad haddaan la dhinto caawa, farxad haddaan u dhinto, Xasan Sheekh Maxamuud iyaa ka mas-uula. Maxaa yeelay iyagaa naga farxiye, Ilaahay ha ka farxiye, iyagaa naga farxiye caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa waan faraxsanahay. Nala dhegeyso qodobada shirkii caawa ka soo baxay. Saq dhexe xilli ah ayaan soo duubayaa muuqaalkan.
Tashiga qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Cimrigaa ha jiro.
Ba Matalaada xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya.
Ilaaha noo soo
Labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka sideedaad, mideynta muddada doorashooyinka. A doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa qof iyo hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024.
Cimrigaa ha jiro. Ilaaha noo soo diray.
Labo, golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. Saddex, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha.
Ilaahow adaana tusay. Waalidiinteen, aabbayaasheen, awowayaasheenni midna ma aysan arkin doorasho qof iyo cod ah. Mid ma jiro ku codeeyey si xor ah oo doorasho dimuquraadiya Soomaaliya weligeed kama aysan dhicin. Doorasho qof iyo cod ah oo qof walba intuu soo baxo vote rido, 69 sano, lixdan iyo waxaan jirnaa iyo 3 sano wax ka badan ayaan xornahay, ma aysan dhicin, qarnigeennana ma soo marin. Waa madaxweynihii riyadeena rumeeyey, Professor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Qayb gacantii khawaarijtu ku baacsanaya, qayb waxaa weeye doorashu ku samaynaya. Weligeedna ma soo marin, weligeedna ma aysan soo marin. Kuwii qaaqlayaashii aawe? Beritay afka furan doonaan, beritay af labadii qaylin doonaan. Kuwii argagixisada ah ayaa qaylin doono, kuwii argagixisada la shaqaysan jiree nabadii nolol ayaa qaylin doono beri, kuwii mucaaradka isku sheegaya qaylin doono, Puntlandaa qaylin doonto berito. Hanqaraarac oo dhan hanqaraarac laguma dhutiye, kuwii haraankii oo dhan a qaylin doonaan beri, af labadii ay dhawaaqi doonaan. Doorasho dadba maxaana loo geen waaye? Doorasho dadba hadday ogaada, Madaxweyne Xasan Sheekh hal sanuu jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ma dhammaysan, 3 sano ma dhammaysan.
2 sano ma dhammaysan, hal sanuu jira, wuu sanad jirsaday. Maxaa noo haray? 5, 4 sano hadda noo dhiman kale, 4 sano kalaa noo dhiman, maadaama muddo xileedka madaxweynaha laga dhigay muddo 5 sano ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya yeelatuu noqon doonaa. Madaxweyne ku-xigeen ha loo soo diyaar garoobo. Nin walba oo tabartaada ku tasho, nin walba oo xaniyahaada fuul. Caawa laga bilaabo shacabka saa ku kasban lahayd raadi. Xabiibulmalaayiin kay dadka taageeri jireen, midkii qurba joogtii haweenka masaakiinta ah lacagaha ka qaadan jiray, soo diyaar garoow doorasho, soo diyaar garoow. Labada xisbi qaran mid ayaad ku biiraysaa. Labada xisbi qaran kuwa faraha dhiig kulena ka mid noqon doonaan. Dembiile kama mid noqon doono, argagixiso mid la shaqeeya kama mid noqon doono, mid maaragtay dembiilayaashii dalkan jariimada gaarsiiyey kama mid noqon doonaan. Farmaajow qayle, Farmaajow cabaad, Xasan Cali Kheyr oo afka furo, Shariif Sheekh Axmed oo berri dhawaaq, kulli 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 isku soo wada duuba dhawaaqa, Siciid Daniyow dhawaaq, ninkii aflahow dhawaaq. Birito birita qayladiinaanu sugaynaa. Waa saq dhex xilligan wax duubayno, laakiin madaxweyne dal xoreeye iyo shacabkii Soomaaliyeed oo riyadooda uu u rumeeyey muddo 63 sano ka badan, muddo 63 sano ka badan oo Soomaaliya xorta, aabbayaasheen ma arkin, awowayaasheen ma arkin, cid aragtay ma laha xor iyo xalaal doorasho qof uu codaynayo. Siyaad Baraa wuxuu samayn jiraa la dhahay laba sanduuq uu meel dhigaya, haa iyo mayaa ku qoran. Midka maya ah waa xiran yahin, qunfulaa ku xiranaa li, kan haa ahaa furan. Ku daldal, ku daldal, ku daldal, ku rid. Soomaaliya way ka gudubtay. Ilaahay baa u soo diray Xasan Dal Xoreeye. Maamul goboleedyada maanta socdo ee Soomaaliya ka hana qaaday, Xasan Dal Xore ayaa keenay shalay. Maantay la taagan yahay qofkii cod ninkiina geeyey ee noo jiheeyey waa Madaxweyne Xasan. Wallaahi farxaddeyda, damiirkayga, dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Aad baan u qiiraysanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baa maaragtay waxa weeye cirka ma cabaar noo jiro caawa. Madaxaana wada furan, madaxaana furan caawa. Berritay dhawaaqi doonaan kuwii maaragtay ka xumaa ee rabay doorasho dadban, kuwii rabay in Afisyooni loo laabto, kuwii teendhada u socday, berritay afka furan doonaan, af labadii qaylan doonaan. Laakiin caawa kasii hordhacaya. Caawaan leeyahay, waad caraysan tihiin, caradiina la dhaqaaqa. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, calafkiinaad cunaysaan, qof fii cod labadaas xisbi qaranaad imaanaysaan, waad ku soo bixi doontaan ama waad diiqan doontaan. Urur siyaasadeedyada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, waxaa weeye Jubbaland, Koonfur Galbeed, aqlabiyad waa la kala baxaya, waa la isbaranayaa. Aniga caawa xisbi qaran baan ku dhawaaqaya, xisbi qaran baan furanayaa. Birita Galmudug aan ka degaya, birita Galmudug aan ka degaya. Qodobada ugu farxadda badan waxaa ka mid ah Muqdisho in maqaamkeeda leedahay, Muqdisho maqaamkeeda iyo golayaasheeda deegaanka in lasoo dooranaya. Degmada Cabdicasiisaa ka codaynaysaa, degmada Shangaaniyaa ka codaynaysaa, degmada Xamarweynaa ka codaynaysaa, degmada Dharkiinlea ka codaynaysaa. Allahu akbar! Ma layska helaa? Ma layska helaa? Dadaal wey la sameeyey. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, tareenkii waa dhaqaaqay, ma uusan buuxsamini, kuwa cararayo soo raaca. Wallaahi xisbiga UPD wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu aqlabiyada badan. Xisbiga UPD madaxweyne Professor Xasan Dal Xoreeye hogaamiyaha u yahay wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu aqlabiyada badan. Waadna arki doontaan guulaha waaweyn uu soo hooyo. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, waanu faraxsannahay. Waa habeen farxadeed caawo, waa habeen qiiro, waa habeen la wada faraxsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyay ee dalka, dalkana uu u dhaqaaqay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa laga soo codayn doonaa dowlad goboleedyada, urur siyaasadeed baa soo codayn doonaan. Hadda waa 2024, 2024 ma foga, 23 marona. Next year, next year laga soo codaynaya. Allahu akbar! Layskama helo, Ilaahay baa suuro geliyey. Qof walba ma hesho, qof walba ma hesho. Codkeennaa ku ciilbaxeynaa, sanaadiiqdan buuxin doonaa. Qof walba oo codkaada ku ciilbax, qof walba oo sanaadiiqda taageer. Banaanbaxyo ha la sameeyo, bannaanka ha loo soo baxo, madaxweyne dal xorey ha loo mahadceliyo, leylka ha loogu duceeyo. Haddaan salaatuleyl u dhaqaaqaya, hadda, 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 haddaan u duceynaya Madaxweyne Xasan. Adigana u duceey, ducadaada oo aqbal. Ilaahay cimrigiisa inuu raajiye, Ilaahay mar kale inuu noo soo celiyo, Ilaahay Soomaaliya barwaaqo inuu nooga dhigo. Ordogaanka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude, Ilaahay madaxiisa noo raajiye. Soomaaliya ay soo duceeya. Waa habeen farxadeed, waa la guulaystay, dhaqaaqay, dhaqaaqday Soomaaliya. Soomaaliya ku dayo, Soomaaliya ku dayo, ku dayo UPD, Xasan Sheekh ku dayo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi.
Qof walboo damiir lahow, dhaqaaji oo meel fog gaarsi. Aad baa.